Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha degan Axmed Dhagax oo sheegay inay joojiyeen cashuurtii dowladda hoose.
Meel kasta oo lagu shaqaynayana eed la waayi maayo oo waa las eedaynayaa oo waa laysku dhex qabsanayaa shaqada. Meesha aanay shaqa ka soconin ayuunbaa dee hadalla oon hadal lahayn. Waxa weeye degmada Axmed Dhagax waxa weeyaan degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayay ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagax waa degmo qadiimiya, waa shantii degme ugu waaweynaaye caasimadda ay ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagaxna odayaashii hadlayey mid waan uga mahad celinayaa waxa weeyaan wixii dee ay qabteen, waddadii ay sheegayeen. Dad baa horta dee investmentka lahaa oo dadkii dee shacabka ahaa ee xaafadda laga soo ururiyey baa investmentka lahaa ee maalgelinta sameeyey. Waa uga mahad celinaynaa wixii ay qabteen. Wixii kale ee intaa ka baxsan ee dowladda hoose ahna, dowladda hoose waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax marka laga hadlayo 100 mitir iyo 200 mitir iyo 300 mitirba wax ka weyn ayay degmada Axmed Dhagax dowladda hoose ku leedahay. Dowladda hoose iyo Axmed Dhagaxna 300 mitir ku kala tegi maayaan, wuxuunbaa kala dhex cararaye. Waxaan leeyahay nin walooba iska naso. Xilka caasimadda cid buu saaray oo loo doortay, gole deegaan baa loo doortay oo jooga, xildhibaanadii degmada ayaa jooga, xildhibaanadu ciddii codkooda ay ku ururiyeen baa joogta oo maayarkiya. Maayarka cidda wax weydiinaysa ee la hadlaysaana waa xildhibaanadiisa. Halkaa contribution wixii looga baahan yahay odayaashu waxay ahayd inay xildhibaanaduna la hadlaan, xildhibaanaduna xaafadda iyaga dee meel kastoo ay caasimadda ka midaba iyagaa dee kolley u xil saarane. Waxay ahayd in waddadeeda lasoo mariyo oo dabeetana hawsha sida loo wada qabto. Waddooyin fara badan oo aanu ka samayna degmada Axmed Dhagax oon ciidina qarinayn baa jirta. Taa caasimadda ka boodda Balligubadda u socotaba dowladda hoose Hargeysa waxa ay ka qabatay iyo contribution ku bixisay waa loogiya, wax la qarin karaya maaha. Odayga ugu cadcadee xildhibaanka ee fariidka ee xildhibaan Nacnac laydhaa ee waddooyinka inta badan ka shaqeeya ayaa maraka ah wixii dowladda hoose ay la qabatay iyo wuxuu weliba maayarka caasimaddu la qabtay. Waddadan weyn ee halbowlaha ee marta aadna horteeda, waddadaa markii aanu samaynaynay waxa weeyaan waddadaasi halkaa waxay ka gashay jaamacadda Hargeysay gashaa. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii tabarucaadka ku bixinayay, wax soo ururiyey, contributionka soo ururiyey ee ugu talagalay inay kaga qayb qaataan waddada. Dowladda hoose waxba kamay soo gaadhin contributionka. Haddana lacagtaasoo maqan markii aanu aragnay inay dowladda hoose waddadaa lacagtaa contributionkee la soo qaaday aan dowladdii hoosena soo gaadhin, waddadiina aan gelin, in loo joojiyo. Maayarku ninkii go'aanka adag ka qaatay waxaa yidhi loo joojin maayo, waddadu way dhammaanaysaa. 100 shilin oo Somaliland ciduu ka galay oon dowladda hoose hayna ma jirto.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Haddana xeer madaxweyne ayaa kaxeeyey oo naga madax banneeyey. Nin wanaagsan baana gacanta ku haya hawshaa. Hay-ada waaweyn oo caalamiina gacan bay siiyeen. Waxaa laga yaabaa wakhti dhow haddii ilaha yidhaah inay hawshaas si fiican u qabsanto insha Allahu tacaala, inay Hargeysana biyuhooda gaadhaan. Hargeysa horu marta oo hore u socota oo wada socota inuu baahanay Hargeysa la kala dhigo oo qaybina ay cashuur diiddo, qaybina tidhahdo waan bixinaynaa, ku noqon mayno caasimad, ku noqon mayno.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Xasan Shahar ayaa waxa uu fariin u diray qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Shirkadaha qashinka waan la ballansanay, heeganna way ku jiraan xilli roobaadka oo waxaa laga yaabaa xilliyada roobabka noocaas oo kale ah ee kala guurka ah waxyaalaha iska dhaca. Markaas si aynaan xanuunna aynoogu dhalanin oo dadkeennuna ay ga badbaadaan caafimaad ahaan, dowladda hoosena way ag socotaa oo intaa iyaduna hawsheedii qashinka way ku jirtaa, kombaniyaduna qashinkoodii way ku jiraan, way ururinayaan. Waxaanaanu leenahay kombaniyada qashinka ha laba laabaan hawsha.
Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.